Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood ay ka taagneyd muran u dhexeeya ganacsada qaadka ka ganacsada, ayaa maanta shacabka ku dhaqan magaalada oo mikrofoonka lala dhexmaray waxa ay sheegeen shirkadda Jabuutaawi ay tahay mid si xawli ah uga qayb qaadatay horumarka ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana aysan ku dooran karin shirkad kale, iyagoo uga mahadnaqay Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi oo ah mulkiilaha shirkadaasi, oo ah nin dhalinyaro oo jecel horumarka dadka dalkiisana. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Shacaba in Xaaji Maxamed Jabuutaawi uu u bixiyey xaqalciid dadkii Laascaanood ee u soo dhigtooday ee qaadka u iibiyey diyaaraddii dhammayd ee qaadka ahayd. U mahad celinaynaa, waxyaabo ka waaweyn uu qabanayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ugu hambalyeynaa xaajiga weyn ee ganacsadaha Maxamed Jabuutaawi oo arrin ugub sameeyey, oo arrinaan hore u dhicin sameeyey, oo kuwii ka horreeyay ayna samayn. Maalin la dhaho yowmul farax, maalintii iidka, uu yidhi shacabkayga, dadkayga iyo maatadayda nala shaqeeya baa maanta dheydkaa iidu leh. Waa arrin lagu farxo, waa arrin la soo dhoweeyo. Kuwa kalena waxaan leenahay arrintaa ku dayda, waa wax horumara. Calaa qof maalintii $150, $300, qof waliba intuu hayay waa siiyey. Waa arrin aan hore u dhicin. 30, 300 oo qof, 500 oo qof, 1000 qof buu iid siiyey oo falay dhan madaxa uga jaray. Waa arrin lagu cusub.
Waxaan ka hadlaynaa maanta arrinta ka dhacday Laascaanood oo aad iyo aad u qurux badan. Waxaanu ugu mahad celinaynaa ganacsadaha dada yar Maxamed Jabuutaawe Cabdicaraale. Wuu ku mahadsan yahay arrintaa uu sameeyey bulshadiisa ama shaqaalihii la shaqayn jiray ama dadkii qaadkaa 30-ka bisha iyo ka hor iyo in kasii badanba ka shaqaynayey. Xaqal ciidka ugu talagalay diyaaradii dhammayd oo dharkii soo degay inuu uga dhiga bilaash, aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay, waana u mahad celinaynaa iyada iyo ganacsiyo fara badan aanu ku ciil qabnay uu noo qabtay, oo ay ka mid tahay laydhka oo aanu aad ugu ciilanayn, oo ay ka mid tahay biyogelin, oo ay ka mid tahay nooc kastaba. Wuu ku mahadsan yahay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, Allana ha noo daayo, cimrigiisana Allaha noo dheereeyo. Dhammaanna waanu ku wada faraxsannahay arrintaa.
Dareenkayga waxaan ku faraxsanahay xaajiga Maxamed Cabdi Caraale oo noogu deeqay qaad bilaasha. Haddaanu nahay diglayaasha gobolka Sool la siiyey saaka qaadkaas aanu u qaybinay dadweynaha, ummadda magaalada joogtana uga dhigay qaadkii bilaash. Magaalada meel kasta oo qaadku gaadhay waa bilaash. Diyaaradda qaadkii uu sidana wuxuu ugu deeqay bilaash ummadda.
Dhinaca kale, Maxamed Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Jabuutaawi ayaa isaguna ku dheeraaday adeegyada shirkadda bulshada u hayso, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan ku hadlayaa afka shirkaddan Jabuutaawi Company Group. Waxaanu maanta oo ay bishu 5 tahay, bishii toddobaad 2016-ka, waxaanu samaynay iyadoo 30 cisho lasoo soomayey, maatadayadii iyo dadkii qaadka noo gadayey iyo annagoo ah dad dee magaalada danaynayo dadkii lahaaya, waxaanu nidhi maanta qaadku meel kastuu u guuro waa free, waa bilaash. Waxaana xaqal ciid u qaadanaya dadkii iibin jiray ee 30-kaa maalmood soo soomanaa ee qaadkan u arkayay dee waxoodii ee aadka uga shaqaynayay, iyadoo shirkado kale dee qaad iminka ay soo bileebeen oo aanan ma garanaysa aanan ka ahayn, aynan naga ahayn qaadlayn. Waxaanu qabanay shirkaddan iminka Solar Energy Gurmed baanu iminka wadnaa oo iminka socota. Waxaanu samaynaynaa iminka laamigii Ceerigaabo waanu bilownay, haddeer gacantaanu ku haynaa. Waxaanu samaynay airport. Airportkan iminka diyaaradahani ka soo degayaan annaga ayaa maalgelintiisa lahayn. Waxyaabo badan iyo waxyaabahaanu iminka gacanta ku hayno, dukaamaa jira, waxaa jira iskuullo, MCHyo, warshado, waxyaabo badan oo ma garanaysaa shaqa abuurid badan baanu dadka.